Wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: maanta oo kale sanad ka hor waxaa isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu weynaa uguna khasaaraha badnaa ee ka dhaca Soomaaliya. Warbixinno ayaan idiin haynaa saameynta uu reebay iyo sanad kadib sida uu yahay muuqaalka goobtii uu ka dhacay qaraxaasi. Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo xalay lagu qabtay munaasabad lagu soo nooleynayay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Maanta oo kale sanad ka hor waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana agagaarka kilomitir 5, qaraxii ugu xumaa ee abid ka dhaca Soomaaliya. Boqolaal dad ah ayaa ku dhimatay, in ka badan intaasina waa ay ku dhaawacmeen, kumanaan caruurana way ku agoontoomeen. Haddaba qaraxaasi khasaare intee leeg ayuu geystay oo uu dhaliyey? Dadkii loo soo qabqabtayse xaggee ayay ku dambeeyeen iyo baaritaanadii la waday? Dhammaan warbixin su-aalahaasi ku saabsan waxaa kaga jawaabaya warbixintan wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Waxaa gurmadka ugu weyntahay Aamin Ambulance waxay ahaayeen qoladii koowaada tagtay isgoyska Soobe. Doctor Cabdulqaadir Aadan, madaxa Aamin Ambulance, ayaan weydiiyey waxay ku arkeen Soobe markay gaareen.
Runtii waxa aynu meesha ku aragnay, yani wax aynu yani war hadal kaliya aynu ku fileen, markay wax aynu dadka kala arkin ayaynu aragnay anagu mar kastaba, laakiin kanu aad uga duwanaa. Waxaynu arkaynay guri dumaya oo dadka kusii dumaya, dad baawur ku dhex gubanaya, qof baawur ku fadhiyo waxba loo qaban karin, dhiig baxaaya, gubanaya, waxna aanu u qaban karin.
Isbitaalka Madiina ee Muqdisho waa halkii ugu banneed ee la geeyey dhaawacyadii meydadka goobta laga qaaday. Doctor Maxamed Yuusuf waa agaasimaha isbitaalka Madiina.
Waxaa arkaysaa nin meyda oo dhuxul wada noqday, waati hadda imageka aan ku tusayay. Waxaad arkaysaa nin dhaawacmay oo afartiisa adin ay burbursan tahay. Waxaad arkaysaa nin qaarka dambe wejigiisa aan la garan karin oo wada burburay oo aan neefsan karin, oo aan raadinayno inaan tracheostomy aan u subino, waxaa la yidhaahdaa tuba halkaa laga geliyo, oo ay xataa suurtagal ahayn. Dhaawacyo mucjizo ah oo inta ay gaarayaan dhaawacyadaasitood oo kale aan soo marin.
Haddaba hal sano kadib maxay qabteen laamaha amniga iyo cadaaladda ee dowladda Soomaaliya? Hay-adaha baarista waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidai horgeeyeen tiradii ugu horreysay ee eedeysanaa lala xiriirinayo qaraxii Soobe. Kala miiris kadib waxaa kiiska ku soo haray shan eedeysane oo mid ka mid a gacanta dowladda uu ka maqnaa. Maxkamadda darajada koowaad ayaa dhegaysatay eedeymaha lagu soo oogay eedeysanayaasha la horgeeyay maxkamadda, waxayna ridda xukun.
Maxkamadda waxaa ka soo baxay go-aan. Go-aankaasi waa ka aragteen oo qofkii runtii ay ku caddeed inuu Shabaab ahay oo kooxda Shabaab ka tirsanaay, isla markaana ahay qofkii hogaaminayay dhibaatada dhacday, weliba gaari oo asaga gacantiisa ku wada dad kale ay ku dhinteen waddada danwadaagaha ah. Qofkaas maxkamadda waxay ku xukuntay, maadaama u caddaatay inuu dembigaas asaga galay, Shabaab yahay, waxaana u bareeray, waxaa lagu xukumay, maxaa la dhahay, dil toogasho ah. Halka qofkii kale oo gaarigu lahay oo runtii maqana ka ahay maxkamadda isagoo baxsada ay xabsi daa'im ku xukuntay. Dhalinyarada qofkii kalena xabsi kale ku xukunto, xabsi kale, halka laba qofood oo kale ay sii daysay maxkamadda. Shanta qofood oo maxkamadda ay dhegeysato mid maqana ahay, saddexna waa la xukumay, laba qofoodna waxay ku weysay inay eedaasi ku lug lahaayeen.
Xuseen Macalin ayaa u sheegay VOA in dowladda Soomaaliya aysan ka faa'iidaysan dareenkii qaraxa Soobe uu abuuray, dowladduna aysan waxba iska weydiin hal sano kadib.
Si kasta ha ahaato, markuu uu dhaco waxyaabo aadan filanaynin, waa laga yaabaa in maalmaha hore ay dee aada jahwareerto, laakiin waxay ahayd fursadda luntay in aanan la dhihin arrintaanu saysan mar kale kusoo noqon.
Wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya oo aan la xiriira si aan wax kaga weydiiyo hal sano kadib maxaa jawaab oo laga hayaa qaraxii Soobe, kama aysan jawaabin taleefanada, gaar ahaana wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Waxay ahayd 14-kii Oktoobar 2017, galab Sabti ah. Saacaddu waxay ku beegnayd 3dii oo raacda qadar 10 daqiiqo ah. Waxaan ka soo baxaya dhismahan Ka soo horjeeda Hotel Safaari ee Muqdisho. Waxaan rabay inaan galo Hotelka Safaari oo aan ka qaxwayn jiray galbihii. Nasiib darra, waxaa dhacay qaraxii weynaa ee Soobe. Aniga waxaa noqda mid doorsoomay, waxaan halkaasi ku waayey saaxiibkii ugu dhawaa ila shaqaynayey, Cali Nuur Sayid Axmed. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Goobta qaraxa uu ka dhacay sanad kadib haddaba muuqaalkeeda maanta ayuu ka qurux badan yahay sidii hore. Dhismayaashii ganacsiga ee yaryaraa ayaa la ballaariyey, waxaana dib loo dhisay dhismayaashii ku burburay qaraxaasi. Wariyaha VOA da Senab Abukar Maxamed ayaa haddaba muuqaalka wakhtigan sida uu yahay goobta qaraxa uu ka dhacay warbixintan nooga soo dirtay.
Sanad ka hor 14-kii Oktoobar waxaa isgoyska Zoobe ka dhacay qaraxii ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya. Dad ku dhow 600 oo qof ayaa halkaa ku dhintay, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa ku burburay dhismayaal dhowr ah oo goobta ku yiilay. Isgoyska Zoobe waa isgoys isku xira qeybo badan oo magaalada ka mid ah, waana meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Inta badan goobihii iyo mehradihii ganacsiga ee ku yiilay isgoyska Zoobe, sida hoteelo, maqaayado, dukaamo iyo sandaqado ganacsi, sanad kadib ayay ganacsigoodii dib u bilaabeen, walow saameynta meelaha qaar ay muuqato.
Magacayga Cabdulaahi Sheekh Maxamed Dayib. Anoo salaada casri aadarow marka jugtiyaa dhacday, jugtiyaa beena ay dhacday. Marka waa dareema, laakiin ma hadli karo markaas, hadal igama soo bixi karo, qayla keli waa qaylnaa labis. Markaasaa waxaan arkay lugteydii oo meel ka go'an. Alxamdulilah, marka waxaan dhahay alxamdulilah, haddii qaraxii aa maqli jirta haddoo inta kaaga dhaca maanta, haddaa taada ay gashay waa alxamdulilah, Allah ku naxariisto. Haddii Ilaahay nasiib oo kuu qoran waa ceeshaysaa insha Allah.
Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa ka soo kabanaya dhaawac culus oo ka soo gaaray meel u dhow halka uu qaraxu ka dhacay oo uu ku lahaa meherad ganacsi. Welina waxa uu xasuustaa wixii maalintaa dhacay.
Meeshii hadda aan fadhiyay waagii qarax uu dhacay. Alxamdulilah, meeshaan aan ku lahaa sandaqad yar oo ganacsigaan iyo howshaan aan ku haystay. Kadibna qaraxaana dhacay oo dhibkaan iga soo gaaray. Gabadha aan qabayna horteeday fadhisay ee caano ku gadaysay, ayadana meeshay ku geeriyootay. Alxamdulilah, haddana meeshii aan fadhiyaa, waana muddo hadda ay ka soo wareegtay hal sano, weli dhaawacayna kama bogsoonba, siiba madaxa baa darnaada.
Goobihii burburka xoogganaa gaaray ayaa dib loo dhisay iyaga oo sidii hore ka qurux badan. Ganacsatada ayaa mar kale dib u abaabulay ganacsigii ay halkan ku lahaayeen, inkastoo ay muddo dheer ku qaadatay in xaaladdu ay sidii hore ku soo noqoto.
Abdullahi Axmed Aadan. Runtii waxaan u qaatay muddo, muxuu ahaa ii sheeg, intaas aa u badnayn u qaadatay inaan, muxuu ahaa ii sheeg, mar dambe aan ganacsi dib habeen u samayno. Muxuu ahaa ii sheeg, saad u jeedaana meeshaan moolka ah oo Fatxi Supermarket, muxuu ahaa ii sheeg, ay degan tahay. Markeedii hore waxay ahayd irid yar, maadaama qaraxii iyo dhibkii, muxuu ahaa ii sheeg, meeshaan soo gaaray, ayaa waxayba noqotaba in, muxuu ahaa ii sheeg, irdihii la sii ballaarsho oo, muxuu ahaa ii sheeg, uu intiiba uu ka sii weynaado ganacsigii ama uu hore u sii socdo.
Waxaa bartamaha isgoyska Zoobe laga taagay lana suray taallo lagu xusayo qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore. Amniga goobta ayaa si weyn loo adkeeyey. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, xafladda sanadlaha ah ee uu soo agaasimay Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed, laguna maamuusayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, abaalgudnana lagu siiyey dad Soomaaliyeed oo magac ku leh bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Maxamuud Mascade.
Waa xaflad lagu soo bandhigayay dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliyeed oo soo agaasimay Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota, sidoo kalena loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay madxafkan. Heeso, gabayo Soomaaliya, af Ingiriis ba isugu jiray iyo noocyada kala duwan ee ciyaara dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa waxyaabihii la soo bandhigay.
Badan sanadlaha ayaa waxaa abaalmarino sanad kasta lagu siiyaa dadka magaca iyo maamuuska ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaana abaalmarinta sanadka iyo Somali Museum xalayto la guddoonsiiyey weriye Cabdisalaan Ibraahim Hereri, oo ah weriye muddo dheer ka soo shaqaynayay warbaahinta sida idaacaddan VOA, BBC iyo TV-ga Universal uu haatan la shaqeeyo, iyo sidoo kale fanaanka Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi, oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan fanka Soomaaliyeed kana tirsanaan jiray xidigihii hobolada qaranka ee Waaberi. Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi oo aan munaasabadda kadib sheekaysanay ayaa soo dhoweeyey in la xuso shaqadii bulshada Soomaaliyeed u soo qabtay muddadii dheeraydii uu fanaanka ahaa. Dhinaca kalena waxa uu Salaad Derbi sheegay in fanka Soomaaliyeed uu haatan meel wanaagsan marayo, isagoo kula dardaarmay fanaaniinta da'da yar in ay xoogga saaraan barashada xarfaha muyuusikada.
Anuu hadda kabankaan tumaa, muusig sameeyaan ahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa jilkaan iga dambeeyaa inaanay ku tumin memory oo ay note ku tumaan. Waa caadi, asaa sahlan. 6 bilood keliya ayuu note-ka inta barto wax walba tumayaa. Ha ku daraana intaas ardaynimadooda sida macaan adduunyada la socdaano.
Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa qorsheynaya inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota u soo bandhigaan barnaamijyo gacan ka siinaya ku xirnaanshaha dhaqankooda iyo afkooda, sida uu inoogu warramay Cismaan Cali oo ah madaxa Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxaan rabnaa inaan xoogaa u soo dabcino, annagoo waxay jecel yihiinna xoogaa wax uga taataabanayna, dhaqankiina xoogaa uga taataabanayna, dabeedna ku soo jiidayna aakhirkii inay noqdaan kuwo dhaqankoodii iyo hiddahoodii ku xidhan, inay aakhirka noqdaan dhallinyarada qurba joogta ee waddankan ku nool iyo kuwa kale ee daawan doonaba, insha Allah.
Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Haatanna kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Maxamuud Mascade ayaa inoo haya.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Wiilasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Wijnaldum iyo Van Dijk ayaa habeenkii xalay ahaa ka fujiyey xulkooda qaranka ee Holland, waxa ayna dardareen xulka qaranka ee Jarmalka oo 3 gool iyo waxba ay kaga badiyeen. Xulka qaranka ee Holland ayaad moodaa inuu weli ka caraysan yahay ka maqnaashihii uu ka maqnaa koobkii kubadda cagta adduunka ee Ruushka lagu qabtay, laakiin Jarmalku kama aanay soo kabsan guuldaradii koobkaasi ka soo gaartay. Ciyaartan oo ka dhacday waddanka Holland ayaa xulka qaranka ee Holland waxay Jarmalka ugu awood sheegteen 3 gool iyo waxba. Ciyaaryahanada Wijnaldum, Van Dijk iyo weliba Memphis Depay ayaa goolasha u kala dhaliyeen xulka qaranka ee Holland. Tababaraha xulka qaranka ee Jarmalka ayaa tilmaamay guuldarrada soo gaartay qarankiisu inay walaac fara badan ku abuurtay xidigihiisa, taasi oo keeni karaysa inuu ciyaartoydiisa isku shaandhayn mar kale ku sameeyo. Xulka qaranka ee jasiiradda Gibraltar ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay markii ugu horreysay heleen guushoodii ugu horreysay abid oo ciyaaro caalami ah ay ciyaaraan, waxaana habeenkii xalay ahaa ay ku badiyeen 1 gool iyo waxba oo xulka qaranka ee Armeniya ay kaga badiyeen. Koobkan loo yaqaano UEFA Nations League ayaa laysu dheeli tiray wadamada guruubyada wadagelaya, iyadoo taasi haatan ay keentay in Gibraltar ay markii ugu horreysay guulaysato. Ugu dambeyntiina suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo wararkii ugu dambeeyey haddii aan jaleeco, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa warar soo baxayahay waxay sheegayaan inay ciyaaryahanka reer Barcelona ee Lionel Messi u gaartay lacag gaaraysa saddex jibaar mushaarka uu ka qaato kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa in dhoweydba wararku waxay sheegayeen in macalinkiisii hore ee Guardiola uu u xusul duubayay sidii uu ciyaaryahankaasi gegida Etihad Stadium ku soo xerogelin lahaa. Hase ahaatee milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa arrintaasi iska fogeeyey, walow uu qirtay in kooxdiisu ay marar badan isku dayday inay ciyaaryahankaasi la soo wareegto. Ciyaaryahanka gadoodka kaga jira kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Aaron Ramsey, ayaa wararku waxay sheegayaan inuu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus, walow wararku ay intaa ku darayaan in kooxda Juventus marka hore ay doonayso ciyaaryahan Rabiot oo kooxda PSG u dheela. Haddii ay kaa ku guuldaraysato deetana ay ciyaaryahan Ramsey markaa ukumaheeda ag dhigan doonto. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu aa naga intaa tan iyo kulan dambe oo Mascad idila sidaa iyo nabadgelyo.
Guud ahaana barnaamijkii Qubanaha Maanta ayaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.